Look at this Namibia. Waxaad moodaa, saaxib yaal, inaan soo gelayno dhul buuraley ah iyo dhulalkii bannaanaayeen. Beautiful, beautiful. Dhinacna buuraa naga xiga. Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. A new day for season 3. Saaxiib yaal, maanta muuqaalkan waxaa idinkaga imaanaya in the middle of nowhere wixii la oran jiray. Maanta, saaxiib yaal, meel ku sugannahay ma garanayno. Magaalada inoo xigta ee inoogu dhow waxay inoo jirtaa 60 kilomitir. Shalay galabtii markaan imaaday hotelkan, saaxiib yaal, waa meel camp ah, hotel iyo waxaa badan iskugu jiro. Waxay noqotay inaan 60 kilomitir magaalo halkan inta aado, oo ahayd run ahaantii magaaladii markii hore aan ku soconay, deetana aan kasoo qaadano supplieskeena, biyo iyo sharaab iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Deetana xalay halkan aan seexday oo halkan aan ku camp garaystay. Marka meeshan hadda iminkaan ku suganahay waa meel oo, ma garanaysa, in the middle of nowhere. Run ahaantii ma garanayno, magaca ma yeeli karno, laakiin waanu ka baxaynaa. Adiga waxay u dhowdahay magaalo la yiraahdo Grootfontein ee wadankan Namibia. Saaxiib yaal, maanta waxaynu ka baxaynaa in the middle of nowhere kan. Waxaynu sii maraynaa magaalooyin la yiraahdo Grootfontein, Kombat. Waxaan baadigoob ku jiraa oo weli aan raadinayaa mid ka mid ah qabaa'ilada wadanka Namibia oo, magaranaysa, run ahaantii ah dhaqamada qaaradda Afrika siyaabooyin badan uga turjumo ayaan doonaynaa aan soo aragno. Qolo Kenyaan ah oo halkan ayagana, magaranaysaa, dalxiisayaal wadeen, company Nairobi based ah, ayaan halkan ku arkay. Marka ayaga waxay ugu dhaheen reerkaas ama qoladaas waxaa ka heli kartaa magaalo la yiraahdo Outjo. Outjo haddii aanu internetka ama mapskeena markaanu eegno, waxay inoo jirtaa 338 kilomitr. Waa haddii aanu marno magaalo la yiraahdo Otjiwarongo. Weli still waxaanu yara dhaadhacaynaa dhinaca koonfurta. Haddaan dooneynin inaanu marno magaalo la yirahdo Otjiwarongo, waxaanu mari karnaa magaalo la yirahdo Otavi, deetana ilaa iyo Outjo. Taas waxay nagu qaadanaysaa adigu 311 kilomitr. Sida inaan cover garayno 311 kilomitr ama waan cover garayno 338 kilomitr. Maanta safarka waa dheer yahay still. Mootadani, maaragtay, situationkeeda, xaaladeeda uma wanaagsano. Waa inaan xalina weeyaan, laakiin dee mechanic wanaagsan baan weli aanu helin. Waxaanu seexday hotelkan, campkan. Waa meel in the middle of nowhere, meel iska cidlo ah. Wuxuu leeyahay camping, wuxuu leeyahay bungalows, wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, dorms, waxyaaba badan oo iskugu jiraan ayuu leeyahay. Shalay galabtii halkan dee waxaan isku aragnay dalxiisyaal badan. Marka aniga laftigay I wanted to socialize with travelers. Qola Kenyaan halkaan isku aragnay. Marka maasha Allah, we had a great time. Waana baxaynaa, saaxiibayaal. Sida inaan cover garayno 338 ama 311-ka kilomitr. Waxaan sii maraynaa magaalooyinka sida Grootfontein, Otavi. Labadaa waa hubnaa inaanu sii marayno, laakiin ma hubna inaan Otjiwarongo mari doono. Marka Otavi markaanu tagno ayaa isayda waxaanu qabanaynaa Otjiwarongo, misena toos waxaan u aadaynaa Outjo. Outjo ayaa lagu sheegay reerkaas nagana, saaxiibayaal. بسم الله، بسم الله. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Markaan idin leeyahay meeshan waa in the middle of nowhere, this is what I mean, saaxib yaal. Laakiin waxaan ku fiicnaa hotelka keliya ma deganeyn. Sidii maalin weyd markaan soo galnay magaalada Magaalada magaceeda maxay ahayd? Katima Mulilo. Katima Mulilo de keligeena hotel deganaa, ma garanaysaa? Sidaa camal maana weedha bulsho badan. Wadada laamigaan qabsanayna wax yar kadib. Waa adventure, waa the real travel. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah inagu ammaansa safarkeena maanta. Shalay galabtii magaalada aanu aadnay ee la yiraahdo Grootfontein, oo ahaydba markii hore destinationkeena kusoo soconay, markii dambena aan kasoo laabanay magaaladaasi, waxay soo xasuusay magaalo la yiraahdo waddanka South Africa ay soo xasuusay. Maasha Allah, way dhisan tahay, waxyaabo badan ay leedahay. Waa magaalo yar, aad iyo aad ay u qurxoon tahay. Haddaynu qaban doono si fiican aan u arki doonaa. Shalay galabtii deg deg iyo waxbaa igu jireen. Marka waxay noqotay inaan magaalada supply ka soo qaadano, sharaab iyo waxyaabahaas iyo shidaal, of course. So hadda waxaynu haysanaa full tank oo gaas inuu noo go'ayo waxyaabahaas toona kama walbahaar qabno. Albaabkiina waa ka laga baxay. This is the albaab. Meeshan waxaa la yidhaahdaa Royce Camp, malaha nin Roy la dhahaa. Meeshan waxaa ka bata, saaxiibayaal, oo tan iyo xalay aan ku arkayaa shimbirahaas. Shimbiraha magacooda waxaa la yidhahdaa dagiiran. Dagiiran baynu garanaynaa annaga Soomaalida Kenya. Ma aqaana dee Soomaalida Soomaaliya iyo waxay u garanayaan, ma aqaan runtii, iyo regionada kale Soomaalida ay degaan, laakiin innaga waxaan u garanaynaa dagiiran. Hey, come on, maxaa helo wax? Okay. Hey, mootadana way ka cilaadahay. Is it because gear ku jira? Maanta igu horeysa mootada cilmigeeda. Soo markaa meel korayso oo aad dalcad markaa saaran tahay, haddii gear kugu jiro, mootada kuu kici mayso. Waan yaabayba. Inakeena, saaxiibayaal, magaalada waxay noo jirtaa 60 kilomitir, the first town, Grootfontein. And then exactly 59 kilometers to Grootfontein. Cimilada maanta aad iyo aad ay u wacan tahay, maasha Allah. It looks very beautiful. Subaxan oo kale waa subaxyada ay ku fiican tahay, waxaa la yidhahda ride. You go for a ride. Magaalo yaroo qurux badan. Waxay leeyihiin museum halkan, magaranaysaa? I think taariikhdoodii iyo waxbaa lagu bartaa baan u maleeyaa. Ma qabataa baan isleeyahay misena. Waxaan magaaladan yare quruxda badan idiin sheegaya aan soo dhex maraynaa, dhinac museumkan yara aadaynaa keena. Magaalada waa shidan tahay, saaxiib yaal, wallaahi. Museumkooda arag xataa meesha ku yaalo.
Waa xaggee? Naga badaaw museum campus. Magaalada waxay leedahay parking, waxay leedahay park, ay leedahay park. Dee magaalo weyn maaha dee, waa wax aad u yar waaye. Umalaan maayo xataa wax 5,000 oo qof hataa inay halkan ku nool yihiin, even 5,000 people. Waxaan u maleeyaa magaalada caddaan baa degan, magaalo caddaan inay tahaan u maleeyaa, because how is it even possible magaalada yarka ee well organized ah wax bannaan khudaar la taagan iyo qof iska socday arki maysid? Shalay galabtii markaan kor ka soo galay unbaa maaragtay aan isdhahay waraha magaaladan dee waa magaalo shidan. Marka waa magaalada yara saas kaga shidan. Ya salaam, laamigan ku dhacayna waan sii soconaynaa saaxiibyaal. Wax halkan aan ka qabanayna ma lahan. Supply-gana waan sidanaa, gaaskeena waan sidanaa, wayna gaarsiin karaysaa meesha aan u soconno. Ya salaam, look at this Namibia. Waxaad moodaa saaxiib inaan soo gelayno dhul buuraley ah iyo dhulalkii bannaanaayeen. Beautiful, beautiful. Dhinacna buura naga xiga. Saaxiib yaal, waa dhulkii ugu qurxoonaa aanu aragno tan iyo markaan Namibia soo galnay ee season 3 aanu soo bilownaan oran karaya runtii. Waxaanu soo gelaynaa regionada ugu quruxda badan waddanka Namibia. Buurtan hoostiisa oo dhan xaafadaha degan, dhowr xaafadood baan ku arkay. Waxaan soo xasuusanayaa South Africa. Areadan it's reminding me Cape Town iyo agaarkeeda. Dee sidaan uma u malaynin jirin u qurxan tahay. Otavi baa waxay noo jirtaa 10 kilomitir. Otavi baynu soo gelaynaa. Waxaan leeyahay waddadan siday ugu dhiseen, dhinacana buuraa jirto, dhinacana buuraa jirto oo range ah, ma garanaysaa? So labada buur laba dhexdooda ay ku kala dhiseen buuro range ah. Markaan idin leeyahay waxay soo xasuusinaysaa South Africa areadan, this is what I mean. Areada ay soo xasuusinaysa waxaa la yidhaahdaa Namaqualand, gobolka Northern Cape ee waddanka South Africa. Waqtiga springa miyaa lagu jiro ubaxyo badan maaragtay ayuu sameeyaa iyo macnaha dhulka ubaxyo badanaa ka baxo. Marka Namaqualand baa la yidhaahdaa oo marka waa meel maaragtay season baa lagu tagaayo, waa lagu xisaabtamaa. Waxaa leeyahay it's the flower season. Marka South Africaankii iyo adduunkii oo dhan baa marka imaanaya. Baashan waddaday sameysaa, cawskanay jirtaa male misena waa beeraha loogu talagalay. Say hi guys. Otavi baynu soo gelaynaa saaxiib yaal. Otjiwarongo.
This is Otavi. Waxay de nalalkan wada casaanka ah ee wada redka ah. So marka why all of it is ha imika green noqday. Magaalada yarka Otavi baa la yiraahdaa. So midaan wey marka midda oo magaranaysaa aan sameyn doono detouring, midaan aan ka sameynayna sida meeshaan u soconno. Haddii waddo straight aadaysa hadday jirto oo aan mari karayno, haddaan weynana, haddii maaragta waddo fiican aysan jirinna, waxay noqonaysaa inaanu marno magaalo la yiraahdo Otjiwarongo. Marka distancigay noogu daraysaa midaas oo waxaynu soconaynaa 338 kilomitir, halka midii kale aan isleeyahay hadda haddaad waddo fiican hadday tahana aan cover garaynayno 311 kilomitir. Namaqualand, Namaqualand. 162 saaxiibayaal. Waxaan go'aan ku gaaray inaan marno meel yiraahdo Otjiwarongo. Meeshan gaas ka qaadanaysa ismaan lahayn, laakiin gaaskeena waa nagu filnaan waaye, so I had to refill. 162 kilomitir ay noo jirtaa Outjo meeshaan u soconnay, laakiin waxaan maraynaa Otjiwarongo. Waddadan kale wadda rough ah weeyaan. Ma mari karno. Marka waxaynu maraynaa Otjiwarongo oo magaalo middan mid ka weyn ah ayaynu maraynaa. Otjiwarongo. Kusoo dhawaada saaxiibayaal, magaalo kaloo la yiraahdo Otjiwarongo. Waddankan ma Jarmali ba? Waa maxay waxaan? Yaba wallah. Store weyn oo ku yaala magaaladani, iska yara fiican tahay. Ford ku yaala, Ford store ku leh, magaalo yar oo Ford store ku leeyihiin. That's now Namibia for you. Namibia waxaad arkaysaa, saaxiib yaal, tuulo yar aad arkaysaa mallka ku yaalo aad la yaabayso, iyada iyo Botswana yaabay ka yaabay ka mid yihiin wadamadan Southernka.
African country is. You see how colonial ay magaaladan u eg tahay. Hey, almost, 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 almost. Traffic light aan kaga tilaabi gaari. Ma eegeynin, ma arkeyninba. Saaxiib yaal, waxaan soo galnay dhul halis ah. Waxaad moodaa reviewga laga bixinayo magaaladan iyo maarata agaarkeeda runtii aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Waa a lot of negativity baan maqlayaa, tuuga iyo waxbaa dhaceen iyo robbery iyo dadyo qaar intay meel ku camp gareysteen la dhacay iyo. I'm trying to be very careful. Yeah. Okay, saaxiib yaal, magaaladan reviewyaasheeda markaan arko runtii waxaa weeyaan waa halis, halis bay u egtahay, magaalo halis. Waxaan arkayaa review badan, dad maaragtay review dhaafaya oo dhahayaan waa nala dhacay, especially kuwo badan oo camping samaysteen oo haweenkii inta loo imaaday la rob gareeyey. Marka haddana waxaan arkayaa dhalinyaro badan oo ma garanaysaa oo bilaa shaqo ah oo ma garanaysaa buuq badan meel kaali shidaal hadda aan shidaal aan ka shubanayay. Marka u malayn maa inaan joogi karayno magaaladan. Waxaan is lahaa ama halkan iska dhacdaaba, laakiinse haddana waxaan xal u arkaa haddaan ka bixitaanka aan ka baxayno ayaa xal u arkaa. Midda hadda aan isleeyahay amaad qabataan waxay jirtaa 70 kilomitir Uja oo aan saaka soo qorshaysanay. I think we should just go to our Uja. Ujadana iska qabanaynaa niyo. Welcome to Utja, the tourist destination. Board baa sidaa ku qornayd, saaxiib yaal. Kusoo dhawow Utja, magaalada dalxiiska miyaa wax sidaas ah. Okay, finally we made to Utja. Roob baa da'i ma ahane. Roobka soo socda le waxaan qaadi doonaan u maleeya. Run ahaantii maanta waxay ka mid ahayd maalmaha ugu dheeraa, saaxiib yaal, safarkeenna. Waxaan soo degay halkan aan soo degay oo ah campsite. Waxaa la siiyey campsite C1 hotel baan halkan aan soo degnay, saaxiib yaal. Hotelkan magaciisa weli maan qaban, laakiin wuxuu ka mid yahay dhowrka the few hotels oo ku yaalaan magaaladan. Dhinacana waxa weeyaan waa malayaa waa ayagana waa qolal kale weeyaan. Saad arkaysaan, cimiladu way isbedeshay, roob baa aad iyo aad u di'i rabo. Meeshan aad arkaysaan waa campsite. Aniga hadda iminka waxaan deganahay campsite site 1, site 2 iyo site 3 baa jiro. Waxaan bixinayaa $13 miya habeenkii halkan ayaan bixinayaa. Wuxuu leeyahay private ablution, waa tentigeyga halkaan ku set garaystay. Wuxuu leeyahay musqul oo private ah. Maasha Allah, waa campsite-ka ugu horreeyey oo well organized aan arkay weeyaan. Maasha Allah, waxyaaba badan uu leeyahay aad iyo aad. Marka waxaa bilowday, saaxib yaal, roob baa bilowday. Waxaan isleeyahay amaad qabataa, Faysalow. Muhiimadda ugu koowaad ee halkan aan usoo aadnay, waxaynu handgaraynaynaa qabiil la yidhaahdo the Himba tribe, saaxiibayaal, oo ka mid ah qabaa'ilada qaaqaawan ee qaaradda Afrika ku nool. Ma garanaysaa, Afrika ayaynu doonayna inaan si fiican u kala barano. Magaaladan waa joogaan, waxay ku leeyihiin village ama waa tuulo la booqdo oo dalxiisayaasha ay booqdaan. Waxaa kaloo jirto ayadana magaalo la yidhaahdo Opuwo oo inoo jirta wax ka yar, inooma jirto wax ka yar 500 oo kilomitr, ugu yaraan macnaha 500 oo kilomitr inoo jirtaa, oo ah almost waddanka waqooyigiisa galbeed xeebta ayuu maaragtay
U dhowdahay areadaasna waa laga helaayo, deegaanada ee aadka aadka u degan yihiin ayay ka mid tahay. Marka waxaan is leeyahay, ma villagekooda halkan aad booqataa oo maarata amartaa, masre kuwaasaad aadaa? Marka waan arkayna insha Allah, muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan ku cover garan doonaa. Mootadeenna still caqabadii baa maaragtay oo chainka ayaa maaragtay weli naga haysto. Waxaan u maleeyaa intaan weli magaalada aan ka bixin inaanu xallin doono insha Allah. Marka waa kaasa, waa arkaysaan cimilada noocay noqotay. Waxaan doonayaa roobkan inaad daawataan. Waxaa maqlay geeska Afrika, dhulka Soomaalida ay degan tahay, inay ka jirto, ma garanaysa, abaar badan. Insha Allah bulshadeennana roobkan midkan iyo mid ka wanaagsan insha Allah bulshadeena Allah u keeno. Marka saaxiib yaal, maanta muuqaalkayga halkan aan kusoo koobaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa macsalaama. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, asxaabtaada la wadaag, qaybta commentiga waxaa inoogu rabtaa intii views aad noogu maatay muuqaalkan ee daqaduu marayay. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalada ha la share gareeyo.